Asxaabta ku xihan channelka Calanka Soomaaliya, waxaan ku wargelinaynaa in channelkeena Calanka Soomaaliya ay cilad yar soo food saartay, sidaas darteedna aan si kumeel gaar ah wararkii iyo xogihii qarsoonaa aan ugu wareejinay channelkan cusub ee Sirta Media. Ha ilaawin hana ka maqnaanin channelka Sirta Media, ku xirnow, la noqo saaxiib joogto ah si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey, weliba xogaha qarsoon ee xanta ah. Kulan ballaaran oo maanta ku dhex maray xarunta Villa Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo musharaxa madaxtinimada Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa. Xildhibaan Odowaa oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka ayaa Khayre iyo xukuumaddiisa ka dalbaday in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, isla markaana dadka deegaanka la duudsiin xuquuqdooda ah in ay doortaan qofka ay rabaan. Mudane Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu ka digay in faragelin lagu sameeyo hanaanka doorashada Galmudug, lana garbo duuga rabitaanka shacabka, laguna qasbo dad kor laga keenay. Dhankiisa, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ballan qaaday hufnaanta doorashada Galmudug iyo in dowladda ay ku ekaan doonto kor joogteen, isla markaana reer Galmudug leeyihiin cidda ay dooranayaan. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa bilooyin ka hor si sharci darra ah ku burburiyey maamulkii Galmudug, iyadoo si wada jir ah ay ugu soo horjeesteen inay taageeraan madaxweyne Xaaf, kaasoo markii dambe isku dhiibay dowladda federaalka. Ujeedka loo taageeri waayo Xaaf ayaa ahayd in kursiga laga eryado, balse waxaa hadda madaxtinimada Galmudug ku hardamaya Villa Soomaaliya iyo xisbiga UPD, ama haddii aan si kale u dhigno, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo yimid maalin kadib markii Odowaa uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa ayaa ku dhammaaday is-afgarad iyo in laga wada shaqeeyo sidii Galmudug u yeelan lahayd nidaam dowli ah oo wax ka qabta baahida dadka dowlad goboleedkaasi. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta ka hadlay amarada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay maamulka Jubbaland iyo diidmadii qaraarkii Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 1267. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan cadow u aqoon Al-Shabaab, balse ay cadow u arkaan ciddii ay ku kala aragti duwanaadaan siyaasadda. Waa siduu hadalku dhigay. Cabdiraxmaan ayaa arrimahaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, wuxuuna u dhignaa sida tan: Dowladda federaalka ah waxay diiday in Al-Shabaab lagu daro liiska ururada argagixisada ah ee Alqaacida, Taalibaan iyo Daacish ku jiraan ee hoos dhaca go'aanka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 1267. Waxay dowladda ku dooday sababo la xiriira bani aadamnimo. Waxaase la yaab leh in dowladda ay cunaqabatayso shacabka Jubbaland oo hawada iyo baddaba ka xirto. Kiiska bani aadamnimo ee deegaanada ay Al-Shabaab xukumaan loo fiiriyey ee aan shacabka Jubbaland loo tixgelin muxuu yahay? Halkan waxaa ka cad in maamulka Villa Soomaaliya ka arrimiyahay uu Al-Shabaab cadow u aqoon ee cadowgooda uu yahay ciddii ay aragtida siyaasadeed iyo xukunka isku qabtaan. Haddaba haddii xukuumaddii dhaqankeeda uu sidaa yahay, aawi labadii aqal ee baarlamaanka? Aawi guddoonkii baarlamaanka labada aqal? Mise waxay noqdeen shaabad lagu dhufsado wixii la doono? Waxaa intaasi bartiisa Facebook ku soo qoray siyaasiga mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.